Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa Jimce, bisha labaad ee Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaabilo wafdi ka socda dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad Melania Trump laga helay fayraska koroonaha. Midowga Yurub oo cunaqabatayn saaray Belaruus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkalo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba.
Tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Nuxurka qodobo xudun u ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kulamo goonigooniya la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland, ayaa kulamadaasi waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo qodobo muhiim ah oo khuseeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wafdiga deegaanka ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegay in uu deegaanka Soomaalidu yahay buundo adag oo isku xidhi karta deegaanada dowladaha iyo shucuubta Geeska Afrika. Dhankiisana, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland, waxayna labada dhinac ku heshiiyeen qodobadan hoos ku xusan: in laga wada shaqeeyo nabadgelyada xuduudaha labada wadan u dhexeeya, in si wada jir ah loola dagaalamo xoogaga argagixisada ah, in la xakameeyo hubka sharci darrada ah ee labada dal iskaga gudba. Wafdiga deegaanka Soomaalida ayaa xili dambe oo maanta ah dib ugu laabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Geesta kale, wafdigani ka socday dowladda Itoobiya ayaa maalinnimadii shalay waxa ay booqdeen dekedda magaalada Berbera. Wafdi ka socda waddanka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, ayaa booqasho indhaindhayn ah ku tegay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdiga halkaasi kusoo dhoweeyey maareeyaha dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga heerka federaalka iyo heerka deegaan ee ka socday dalka Itoobiya ee booqashada ku jooga dekadda Berbera.
Wafdiga qiimaha leh ee madaxda kala duwan ee dhinac kastaba leh, heer wasiir iyo hogaamiyayaasha kale ee janannada ciidamada iyo dhammaantood, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo runtii aanu aad idinku soo dhoweynayno. Muhiim buu inoo yahay socodkiinnan iyo wafdigiinnan in mar walba xaaladda taagan iyo sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa iyo xidhiidhkeennii hore aynu lahayn ee wada shaqaynta labada dal ee walaalaha ah aynu ka shaqaynaynay, marka inaynu sii xoojinno, halkii ka sii wadno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya imaatinkiinna.
Maareeyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka warramay goobaha ay wafdiga soo mariyeen intii ay ku sugnaayeen xarunta dekadda magaalada Berbera.
Waxaanu soo tusnay servisyada faraha badan aynu qabanno, waananu soo dhowaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekedda Berbera insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu soo tusnay dhismihii cusbaa oo iyadana dhowaan la furi doono, taasoo xidhiidh weyn oo dhaqaale naga dhexeeyo annaga iyo Itoobiya.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa sheegay in ganacsiga dalka Itoobiya intiisa badani in ay soo marto dekadda Berbera.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay xubno badan. Waxaa ila socda wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, Cabdiraxmaan Ciid baa ila socda, oo ah xubin sare oo xisbiga hogaamiye qaranka Itoobiya guddigiisa fulinta ku jira. Waxaa nala socda ciidamadii deegaanka iyo booliiskii deegaanka. Waxaa kaloo nala socda ciidamadii saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota ciidamada qaranka ee Itoobiya. Marka wafdigu wuu ballaaran yahay. Safarkanagu wuxuu ku aadanaa in la sii adkeeyo xidhiirka labada dhinac dhanka amniga ah. Marka shalay Hargeysaanu joognay oo shirarku xaggaasay ku qabsoomeen. Maanta Berberaan soo booqannay.
Berbera waa meel muhiim u ah dhaqaalaha mandaqadda, gaar ahaan alaab badan iyo dhaqaale, mataqaanaa, ganacsi xoog badan oo mataqaanaa ka dhexeeya laba dhinac ayaa wuxuu soo maraa Berbera soo maraa. Marka qaybo badan oo nolosha dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeedu wuxuuba ku tiirsan yahayba waxyaaba badan xaggan ka yimaada. Marka in aanu eegno dekeddii soo booqanno waxay noo tahay farxad weyn, in aan aragno dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka socda dekedda iyo alaabaha dee deegaanka la geeyo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad Melania Trump laga helay fayraska koronaha, haatanna ay iskarantiilayaan. Madaxweynaha waa 74 jir, sidaasi daraaddeed waxa uu ka mid yahay dadka halista weyn uu ku keeni karo cudurkan. Ayaa warka ah in uu xanuunku haleelay waxa uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka. "Kabsan doonaa, si wadajir ah ayaanu uga soo bogsan doonaa," ayuu soo qoray. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii mid ka mid ah la taliyayaashiisa aadka ugu dhow, waa Hope Hicks, laga helay cudurka COVID-19. Hope Hicks waa 31 jir la talisa madaxweynaha, waana qofkii ugu dhowaa ee ka mid ah la taliyayaasha ugu dhow ee Mister Trump ee ilaa hadda cudurka laga helay. Waxa ay madaxweynaha kula safartay diyaaradda Air Force One markii uu ka qaybgelayay doodii telefishinka ee horaantii toddobaadkani lagu qabtay Ohio. Dhakhtarka madaxweyne Trump, Sean Conley, ayaa waxa uu shaaciyey bayaan uu ku sheegayo in madaxweynaha iyo marwada koowaad ay wakhtigan la joogo xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna qorshaynayaan in gurigooda Aqalka Cad ku sugnaadaan muddo soo kabasho ah ee loo baahan yahay. Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniga ayaa si dhow la socon doona xaaladda. Wax walwal ah ma jiro, waxaana filayaa in madaxweynaha uu hawshiisa hakad la'aan kusii wadan doono muddada uu xanuunkaasi ka soo kabanayo. Mar walba wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, ayuu ku sheegay bayaanka. Aroortii Khamiista ayuu Mister Trump sheegay in isaga iyo xaaskiisa oo 50 jir ah inay karantiilo galayaan kadib markii Mrs Hicks laga helay cudurka COVID-19. Waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay: "Hope Hicks oo howlo adag haysay oo weliba aan fasax badan qaadanin ayaa waxaa laga helay COVID-19. Waa wax aad looga xumaado. Marwada koowaad iyo anigu waxaanu sugaynaa natiijada baaritaankiina laga qaaday. Sidaasi oo ay tahayse waxaynu bilaabi doonaa hanaankii aynu isku karantiili lahayn." Ma ay caddayn sida cudurka looga helay Mister Trump aysan u saamayn doonin qabanqaabada dooda madaxtinimada ee labaad, taasoo la qorsheeyey in Miami, Florida lagu qabto 15-ka bishan Oktoobar. Cunaqabatayn uu Midowda Yurub ku soo rogay dowladda Belaruus ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho maanta oo Jimco ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka. Cunaqabataynta ayaa bartilmaameedsanaysa ilaa 40 sarkaal oo ka tirsan dowladda Belaruus, balse kuma jiro madaxweyne Alexander Lukashenko, kaasi oo ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah kadib markii ay mucaaridku ku eedeeyeen inuu ku shubtay doorashadii bishii Ogost. Midowda Yurub ayaa sidoo kale uga digay dowladda Turkiga inuu saari doono cunaqabatayn la mid ah tan Belaruus haddii uusan Turkigu ka laaban sahaminta gaaska ee badda lagu muransan yahay ee u dhexaysa Turkiga iyo Greega. Midowda Yurub ayaa sidoo kale dalalka Asarbajaan iyo Armeniya ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay wada yimaadaan miiska wadahadalka.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.